Baa dega Jidwaaq ha ugu badnaadabay oo gobolka Faafan. Ogaadeenku degmo kuma laha, waana gobolka ugu tirada dadka badan. Ilaa gobolkaa 3 milyan iyo badh waa lagu qiyaasaa. Dadkaasi Xabashida gacanta ayay iskula tageen. Jenaraal Samatar waraysigiisa ku noqda, meesha Xabashi looga dilay 20,000 oo askari waa gobolka Faafan iyo Kaaramarra, magaalada Jigjiga. Taasina dhul Ogaadeen ma aha. Marka niyow, nimankan aad bay u khaldan yihiin. Wax wanaagsan bay isku dayaan inay xornimo noo keena, waddankeena, laakiin jid khalad ay mareen, waana ku jabeen, waana ku fashilmeen. Marka odaygii Siyaad Barre, Allo naxariistay, wuxuu ogaa dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed, qabiilo uusan gooni u lahayn. Waxyaabaha maaragtay qaabka daran oo Soomaalidan kale la fikradda ONLF iska qaadatay, waxay odhan maaragtay dhulkaa Ogaadeen, dhulkaa Ogaadeen. Wareedhe, Ogaadeen saa idiin sheegay wuu ugu badan yahay, hadduu Ilaah kuuri wuuna ugu dhul weyn yahay, laakiin qof kasta Ogaadeen ma aha. Dhulkii istaraatiijigaana Soomaalida kalaaba degta. Markaan runta idiin sheego, Etoobiya laga gelay.
Cabdiraxmaanow, ilaa iyo hadda Mustafa Cagjar oo Ogaadeen u dhashay nafsadiisu macnihii Somali State ayuu wataa, soo maahan? Magacii Soomaaliyeed buu wataa ilaa hadda. Ogaadeen uu ka cararayaa markaad u fiirsatid sidii Siyaad Barre.
Ma dee Somali State buu wataa. Hadduu Ogaadeen yidhaahdo, wuu sog yahay, Jigjiga 80 kilomitr baa laga saari. Xabashina aan dhehe, macnaha Abiy iyo Abiy xataa waxba uma qaban karo. Abiyina uu ogyahay realityga meeshaas. Madaxweyne Soomaali baad ku imaan kartaa adoo Soomaali dhan wata. Meeshaas Soomaali weyn baa degta. Haddaadan Soomaali ahayn, xag jir baa tahay adeerow. Meelaha calankaaga maaragtay ka niiki Eritrea iyo Asmari iyo meelaha tag. Meeshaan niman Soomaali ahayn oon Soomaalinimo ku xukumayn xukumi maayo. Marka madaxweyne Mustafa Cagjarna waa mahadsan yahay, waa nin siyaasiya, xaqiiqida waddanka taale ayuu og yahay. Marka niyow, fikraddaasi waa fikrad waxa waaye macnaha xag jira. Hadduu Ilahay ku waxaana gumaysigaa ku shaqaysa sidii hadduu Ilahay kuu roon yahay Hubiyo oo ah xuduntii Hawiye ayuu Talyaanigu u bixiyey Majerteniya. Dadku Majerteniya waxay moodaan boqortooyadii Baargaari iyo maaragtay Cusmaan Maxamuud iyo Bahdireed ee Boosaaso iyo Qardhihii fadhiday moodaan. Ma aha. Majerteniya laidiin sheega waa boqortooyadii waxa weeye Reer Yuusuf Keenadiid ee fadhida Hobyo oo xuduntii Hawiye ah. Waxyaabaha Hawiyuhu ay cuqdada gelisay oo baabiisay ayaynay ka mid tahay in dhulkoodii la yidhaahdo Majerteniya, oo maaragtay aakhirkii cuqdadaasay keentay in qaranka Soomaaliyeed burburo. Marka waxaasi waa jamballa gumaysiga. Gumaysiga waxaa tuura waxa lagu yaqaano waa qayb iyo xukun, waa wax aad u qaab daran. Marka ninka odayga Axmed waxaan dhihi lahaa, warniyo caqli yeelo. Dhulbaanta siyaasadda kumay ficnaan jirin, hase yeeshee waxa weeye xaqiiqda adeegow siga intaad tagtana ha isku dhihin caasimadii Ogaadeenaya, wallahi kurkaa bannaanka lagaa goyn. Marka Soomaaliya dhina waxaad ogaataa waddankaas waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalinimada soomaalinimaanan maaragtay nadeeqda midnimada Soomaali iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo maaragtay waxaan nahay wadanimadeenna alla hayo. Su-aashii hal mad igu celi, maxaa tir Shabeellaha Dhexe?
Labada Shabeelle iyo Galmudug ayaa astaysan Masaarida in macnihii ay degaan. Maxaa meeshaasi loogu asteeyey? Dhul kale ma jira miya?
Meesha waxaa loogu agseeyey, ninow Aadanow, marka koowaad dhulka ereyadaas Xasan Sheekh baa taageero weyn kule. Maadaama Xasan Sheekh taageero ku leey weyn ku leeyahayna, nimankani way isku aaminayaan. Ta kalena haddee waa dhul ka mid a dhulkii wax soo saarka ee dhulka Soomaaliyeed ee ma Masaaridu ma beereer raba inay ka samaystaan, ma sababo dhaqaale u tegeen, say tahayba adiga waa waxay dantooda gaarkaa ka arkeen ee maaha wax dan Soomaaliyeeda.
Waaya, cirka iyo badda iyo dhulka milatariga ayaan rabnaa inaan ogaano. Etoobiya miisaan ahaan iyo macnihii Masar sidee loo qiimeeyaa? Yaa ku kala adag?
Xagga cirka haddee waxa weye Etoobiya waa laga adegaya, Masar baa ka adag, waayo Masar diyaaradahan F-16ka haystaan, hub casrina waa haystaan. Saan horey u kala hadlana, macnaha hubkii Sovietka ee maaragtay wax gumaadi jirana Masar aad buu haystaa, halka Etoobiya ay hubkii Sovietka haysan jirtay laakiin uu ka dhamaaday oo hadduu la kuroon yahay ay waxyaabo kaloo maaragtay badan la yimaadeen. Laakiin xagga cirka anigu fikraddii iyo dhulka Etoobiya aad buu dagaalantaa. Ma ogtahay Aadanow, maaragtay nimanka kun ee lasoo dhaafay ee sano wax jebiyey Soomaali baa ka jirta. Etoobiya Soomaali baa ka barji weyn. 10,000 oo Soomaaliya iyo 100,000 oo Etoobiyaan haddaad soo horgeyso, Soomaalida cunaysa, waa amar Ilaahay. Soomaaliduna haddee waxa waaye macnaha maadaama warshad hub iyo khatar maynaa lahaan jirin, laakiin farsamadeenni waxayna yaa maaragtay yaa hadduu Ilahay ku roon yahay dagaalka sahasha. Matalan lidka diyaaradaha oo qoryahan anti aircraft la yidhaahdo, shilkaha zuuga, waxaasoo dhan Soomaalidu waa ummaddii ugu horreysay ee baabuur saartay ee infantry kula dagaalantaa. Waa farsamaday ka yaabaysa nimankii injineerada ahaa ee Warsaw, gaashabuurta Warsaw oo Sovietka xukumi jiray ee hogaamin jiray iyo gaashabuurta NATO ka yaabaysa. Marka Soomaalidu waa dad maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay innovative ah, waa dad wax cusub soo saara.
Marka fikradda hadda Etoobiya waa naga qaateen, waad aragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay, anti aircraft, hubka lidka diyaaradaha, baabuur bay saaran, waa waxaan dhuma Soomaalida. Laakiin haddee dhibaatada jirta, Soomaalidu niyo inkaar baa ku dhacday. Hubkii loogu talagalay in haddii waddanka lagu soo duulo ay isku difaacaan ayay iyaga isla dhacayaan. Marka xagga dhulka hadday noqoto, Masaarida waa la jebin, waa la kormari. Laakiin hadduu dagaal cirkaa noqdo, waxa weeye haddii uusan Turkigu soo gelin, uusan diyaaradahan daroonka iswada Etoobiya ku caawin, Etoobiya si meeshooda lagu duqayn.
Waay, Habargidir Masar bay u badatay, Cabdiqaasin iyo ma arkayse Mahad Salaadi waa loo jeedaa. Haddana iyagiyaa ka cabanaya, waxay leeyihin annaga maxaa dhulkeena Masar loo keenayaa? Xasan jambal buu noo dhigayaa, hadhowdii annagaa la rabaa in nala gumaado, proxy war baa nala gelinaya ama xarbi wakaaladeed. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Habargidir waayadii hore, Habargidir waayadii hore macnihii shisheeye hadday keento, Oromo hadday keento, way ku faani jirtay, dalka annagaa difaacnay dhihi jireen, Maraykan annagaa jebinay, intaasoo dhan oo ku ammaanaynaa. Laakiin hadda macnihi mas-uuliyaddooda inay qaataan maxay u diidan yihiin waxay iyagu ka soo shaqeeyeen?
Aadan, waxay u diidan yihiin Habargidir haddee hubkii iyo dowladdii iyo maaragtay dhulkii dowladda Soomaaliyeed lahayn bay xoog ku lahaayeene, dee beelaha kale Soomaaliyeed iyagu waxba kama xoog badnaa. Mar kastoo dowladda Soomaaliyeed kor u kacdana, miisaanka Habargidir hoos buu galaa, waayo iyagu haddee Soomaali bay maaragtay Soomaali bay dulsaar ku ahaayeen iyo hubka Soomaali baa lahayd, waxaanoo dhan ciidankii xooggaa lahaa, qaybo dhan oo qaybtii 21aad, qaybtii 77aad Xamara, qaybtii 60aad ee Baydhaba, wixii oo dhan bay afkooda saarteen. Marka haddee maanta tamar ma laha iyagu, waana og yihiin macnaha in haddii meesha dagaal ka bilowdo, dadkaynu ka sheekeynayna laba marood isku dili doonaan, iyagaa kow ka ah. Waayo waxa waaye macnaha nolosha xoolaha iyaga waa ku yaryahay, dadkoodu magaalo aad u galay. Marka waxa weeye macnaha haddii Xabashina isku Itoobiyaankana iskuma fiicna iyaga, taa iyaga ku og, macnaha dhinac u fiican ma lahan. Marka haddii ma aqaan, anigu waxaan u malaynaya Habargidir haddii meesha dagaal ka bilowdo, xagga Puntland bay u qarxi doonaan. Dee nimankan Puntland waa niman caqlo, macnaha ogolaan maayaan inay Etoobiya iyo Masar intay dhulkooda yimaadeen isku dilaan haddii aan midkood iyaga xoog u isticmaalin. Marka Habargidir balaayo kusoo socotay og tahay.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii targetka marka meelahan labada Shabeelle iyo Galmudug ay soo degaan, sida Hobyo iyo Guriceel, Aadan Yabaal iyo Cadalle, ee Baraawe iyo Marka hadday soo degaan, yacni waxaa target u haddana ilaa iyo Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Balanbale iyo dhulkan inay macnihii taabtaan oo ay duduqeeyaan. Ma inay ka gudbaan bay rabaan? Hadday adkaadaan mise meeshay ku hakan doonaan Masaarida?
Maya, way sii socon doonaan, way sii socon doonaan. Maaragtay dule, waxaana suuragala xataa inay hadday awoodda helaan inay xadka tallaabaan. Laakiin Masaaridu maaragtay maadaama dad dhaqaale ahaan liita ay yihiin, ma wadi karaan dagaalkaas. U malayn maayana 3 bilood ka badan inay joogi karaan haddii aysan Soomaalida isticmaalayn. Marka Masaaridu dagaalka ma wadi karto haddii uusan ahayn maaragtay dagaal kale ee Suudaan hadda ka socda oo kale ah, in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo dadka koonfurtana. Markay wallahi Masaarida iyo Xabashidu ama Etoobiya isku helaan dhulkaas, balaaya maaragtay balaaya u bilatay, dad badan baana xasuuqmi doona, waa arki doona. Waayo dagaalkani waa dagaal gebigiisaba ujeeda darana, waa dagaal aan macna istaraatiiji Soomaalina ulahayn, maaragtay cid kalena ulahayn, oo ujeedada un tahay un dad badan oo Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo, haddii uusan dee Xasan qorshe kala wadan oo uusan doonayn inuu dagaalka maaragtay Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku qabsado.
Waay, waxaanbaa waxay leedahay haddii Ruushka hub khatar uu haysto, macnihi Masaarida hub khatar ay haysato, cirkan ay ku fiican tahay, Etoobiya hypersonic in la siiyey ayaa macnihi la sheegaya oo xan ah. Sidoo kalena S-300, 400 maania, S-300 in ma arkayse macnihii ay soo iibsatay xanna way leedahay. Waa maxay hypersonic iyo S-300?
Fariid hal okay la yidhaahdo S-300 waa qoryihii hubkii ay dowladda Soomaaliya haysan jirtay la odhan jiray SAMkii oo la casriyeeyey hadda. Marka S-300 waxaa ka horreeyey S-200 baa ka horreysay, oo hadda dowladda ugu dambaysa haysta waa Suuriya, waa lidka diyaaradaha. Qayb ka mid ah hypersoniga, laakiin hypersonic waa technology militariga kusoo biiray 20kii sane lasoo dhaafay. Hypersonicna waxa weeye hub maaragtay xawaaraha diyaaradda iyo hubka waxaa lagu cabiraa maaragtay intuu hadba ka horeeyo maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay speed of sound ama kaynaanka jabaqda ama dhegaysiga.
Guuxiisa.
Guuxiisa uu ka dheereeyo, macnaha kaynaanka guuxiisa. Marka Haddii Etoobiya S-300 haysato, diyaaradda Masar oo xadkaas soo geli kartaa ma jirto ama way yaraan doontaa. Dee hypersonic hadday haysatana, hypersonic waxa weeye wuu ka dheereeyaa weeyaan, xawaarihiisaa ka dheereeya. Marka halka gantaalkii kale laga yaabo inuu kuu soo gaaro nus saac, kani wuxuu kuu soo gaarayaa gebigiisaba daqiiqada iyo badh. Marka ciddii hypersonic la timaada Geeska Afrika waa cidda xukumi doonta Geeska Afrika, dowladday tahayba.
Waay, haddii aan diiradda microscopeka juqraafi siyaasadeedka iyo dagaalkan dhan kale aan ku fiirino ama aan ku eegno, ma laga yaabaa, ma arkayse, Masar in loo keenayo si Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabka ay ku soo jeedaan, badda uu ugu fududeeyay Etoobiya, isagoo wixiisii gadaal ka qaatay isaga iyo Geelle, si Masar loo keeno gudaha, daandaansi yar intay sameeyaan, markaasi kadib dagaal la galo, Masaarida ee cararto, Itoobiyana iyadoo dheg la qabto aan lahayn baddeenna toos ay ula wareegto, sidaasna Xasan qandaraaskii uu ku fuliyey, mar haddii marar badan uu ku fashilmay? Macnihii haddaan microscopeka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan ku eegno waxaan dhacaaya, ma laga yaabaa sidaasina inay u dhigan tahayba bahasha?
Aadana waa suuragal. Maamaaba waxay ahayd, maaragtay, nimankan Yurubiyaanka waxaa la naag baa hadda ka hor mas bay soo xaraysatay. Naaguhuna niyow maska iyo dameerka iyo faraska waxay ku jecel yihiin ma aqaani, waa jecel yihiin. Raalli alla iga ahba gabdhaha meesha ku jira. Maskii bay waxaa la yidhi naagtii qaadqaaday, xabadkay saartay. Markii habeenkii, markii waqtigii la gaarana, barkintay hoos gashatay. Subax iyadoo meedaa loo yimid, dee maskii baa qaniinay. Marka Xasan Sheekh horta waa maskaasoo kale ku yahay siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddan Geeska Afrika. Dhinacuu yahay lama yaqaano, aamin ma lahan. Waxa uu malaha Masar hadda u marti qaadayona uu Etoobiya ugu hanjabayana, wuxuu rabaa inuu dhiil weyn ka goosto dhulkii dekedda oo uu khiyaamo. Wayna u badan tahay inuu doonayo inuu ku hoosguuro. Laakiin Masaaridu haddee fiiri, shanjirka masaariga ayaa khaa'ina oo jeebsiibka lagu ababiya markuu shanjir yahay. Marka dadkaas dad la khiyaami kara ma aha. Waxaanan u malayn, maaragtay, saraakiil waaweyn waddanka waa ku leeyihiin. Odaygii Mahad Salaada kow ka yahay. Xamsaha ma aqaan isaga, Xamsuhu waa uu iska tusbax dheer yahay isaga, malaha Yamaniya xaggaa u daa. Marka Xasan waxaa laga yaabaa inuu, maaragtay, khiyaamo wato, uu jambal wato. Wuxuuse niyahow shaki weyn waxaa wuxuu Hobyo u dejinaya ayaa yaab leh macnaha, waayo waxaad ogaataa Hobyo mar buu rabay Etoobiya inuu keeno, haddana muran buu ka keenay. Marka Hobyo haa.
Qodobkaas.
Marka Hobyo
Markana wuxuu rabay inuu keeno macnihii
iyo Barawe.
Barawe, haa.
Marka meelihii uu rabay Etoobiya inuu keeno ayuu haddana Masaari keenayaa. Haddii nimankaas soo degaana, nimankaas ciyaar kuma baxaan, nimankaas ciyaar ciyaar ma ku baxaan. Marka maxay tahay Etoobiya inuu la rabay? Marka ma Masaari buu joogto haddana raba inuu Etoobiyaan keeno? Ninkan waaba nin waalanba madaxa looga jiro, nin fiyow maaha. Arrimahaas waxbaa ku jira, mise wuxuu doonayaa inuu Habargidir baabi'iyo?
Nadariyadaasaan weli ku guda jirnaa. Yacni dhankan markaa ka fiirisid, Xasan waxaa keenay Imaaraadka, dhaqaalaha ugu badan isagaa dhiibay, way isku dhaceen. Laakiin haddana marka aad fiirisid, Imaaraadka Itoobiyaankana wuu taageersan yahay, Masaaridana wuu taageersan yahay, oo Masar 24 bilyan oo dollar uu siiyay ayaan dhawey, sidaan wada ogeyn. Marka Masar haddii la keenana, Etoobiyaan baa daba taagan, haddii Etoobiyaan uu yimaadana, Imaaraad baa daba taagan. Marka ma moodaa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan lahaayeenna Imaaraad baa soo siinaya oo Itoobiyaanka soo siinaya, haddana lacagta Xasan uu soo qaatay Masar macnii Masar ay soo Imaaraada soo dhiibay? Marka ma moodaa, maadaama Soomaalida, Xasanow beenlow baa tahay, Etoobiya adaa u seexay, ilaan Etoobiyan iskaashi military wasiirkiisa gaashaandhigii u diray, saxiixaan hadda Muuse Bixi intuusan aadin oo lasoo bandhigay kahorna Cali Balcad uu u diray, kamarad baa laga duubay, waa tii Jabuuti markii dambe ay tegaayeen, waxaan wax la dhameeyey waa. Marka maadaama wixii ma arkayse macnihii si ummadda loo marsiiyana la la'yahay, ma moodaa in, ma arkayse, macnihii Masaray, Etoobiyay, labadiinnii qof walba waxaa weeye dhiilkiina waa bannaanka, laakiin Masar xuuxaaxin mataqaanaa in la keeno, yani Etoobiya lagu cabsi geliyo, dagaalaan galnay, Xasan uu yidhaha Etoobiya waa cadowgeenna, Masar kadib xabado intay tuurtuurto, ma arkayse, macnihii ay iska cararto, markaas kadib Etoobiya iyadoo dheg la qabto aan lahayn, maadaama maraakiibteed hadda ay soo diyaarisay, baddii toos ay u gasho, sidaas waxeeda ay ku qaadato, iyadoon cidna aan, iyadoo dhahaysa aniga waa laigu soo duulay, Soomaaliya laigaga soo duulay, wax iga qabta male, marka waaba joogaa bes waay, mar hadday cagta biyaha geliso. Marka ma moodaa macnihi markaad fiirisid bahashaan say u socotana sidaas?
Aadanow, fikraddaad sheegtay fikrad cusub maaha. 150 sano ka hor ayaa Sideed Maraykan oo gobolka United States ka tirsan, waa sideed state weeyaan, oo New Mexico iyo Texas iyo California iyo Colorado iyo dhulkaa la yidhaahdo Utah iyo Arizona iyo dhulka waddanka Mexico la yidhahda ka tirsanaan jireen. Waxaa dhacday niman jabhada yimid. Waxa kadib waxaa dhacday marka adigu Mexicaankii baa yimid, maamulo iska ahaayeen, Mexico u yeedheen Mexicaankii, dad baa Maraykan ku darsaday, Maraykankii bay weerareen. Maraykankii markay weerareen, askar Maraykan baa laga dilay. Markii askar Maraykan laga dilay, Maraykankii kale waa soo ursadeen, waddankii bay kusoo duuleen. Waxay yidhahdeen meesha waa nalagu soo duulay, waa inaan xadka tagno. Sideed gobol baa Mexico laga qabsaday oo ilaa hadda magacyadii Spanish kale sida California, Colorado, Texas, waxaasoo dhana meeshiiba sidii ku degeen. Qayb waxay noqdeen Maraykan ka mida, Mexicana dib dambe uma arag. Marka niyo waa fikir kanaad keentay, caadi maaha. Waxaa laga yaabaaba in Xasan uu maaragtay Abiy la shaqaynayay uu yidhi: "War haddaanu dekedaha nabad kuma siin kara ee Masar baan keeniye, jambal baan tuuriye, waxaad yeeshaa Masaaridan anaa dhabar jebin oo kula shaqaynay, laba bambaana waxbaan tuuraynaa." Borobi saad u dhigtay. Kadibna markay nimankaa Carabta iska tagaan, deked alla dekedaad rabto gooso, war aniga Imaaraadow, aniga maaragtay qoyskayga reer Xasan halaagna, beesada ha naloo buuxiyo. Wallahi waa suuragal. Bas Xasan, waayo Xasan wax walba waa ka suuragal. Wax walba Xasan waa ka suuragal.
Waxaan saas u leeyahay, isla cajaladan haddana haysatay ciidamadan ATMIS ee Soomaaliya jooga waxay ku joogaan magaca Shabaab, because Shabaabaan la diriraynaa baa laleeyahy. Shabaabkiina ma arkaysa maalin walba macnihii Alaskaan qabsanaynaa, Addis Ababaan qabsanaynaa bay dhahaan.